Bismillah. Muslimiinta waxay duulaano badan qaadeen bisha barakaysan ee Ramadaan, waxayna gaareen guulooyin ilaa maanta aan ka goyn quluubta muslimiinta. Bisha Ramadaan ma ahan bil hurdo, mana ahan bil caajis iyo camal la'aan, mana ahan bisha musalsalada sida ay dad badan ka dhigteen. Duulaankii u horreeyey ee uu rasuulku qaaday sala Allahu calayhi wasalam waxa uu dhacay Ramadaan. Duulaankii Beder waxa uu ahaa markii u horreysay ee muslimiintu seefta la baxeen, markii u horreysay ee la ogaaday awoodda muslimiinta. Dagaalkani waxa uu dhacay 17-dii Ramadaan sanadkii labaad ee hijriyada. Maalinkaas waxa uu Qur-aanku ku magacaabay Yowm Alfurqaan, maalinkii kala saartay xaqa iyo baadilka. Asxaabta waxaa hogaaminayey nebigii u khayr badnaa inta uu Rabbi abuuray, gaaladana waxaa horkacayay fircoonkii ummadda Abujahal. Tirada muslimiintu waxay ahaayeen 313 nin, halka gaaladu ay ahaayeen 1000 askari. Gaalada waxaa loo geystay jab weyn, waxaana laga dilay 70 nin, 70 kalena nolosha ayaa lagu qabtay, halka muslimiintu ay ka dhinteen 14 nin oo keliya. Furashadii Maka, magaaladii islaamka, magaaladii tawxiidka, halkii uu kasoo shaac baxay iftiinka islaamka. Furashadii Maka waxay dhacday bisha Ramadaan sanadkii sideedaad ee hijriyada. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu la soo baxay ciidan gaaree 10,000 oo askari. Makana gudaha ayay u galeen. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Kacbada ayuu dawaafay, 360 sanam oo taalayna waa uu burburiyey. Bilaalna waxaa lagu amray in uu Kacbada dusheeda ka aadimo si uu u ogeysiiyey inuu dhammaaday xilligii sanam caabudka. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam 19 maalin ayuu Maka sii joogay, isagoo dadka baraya diinta islaamka. Duulaankii Qaadisiya waxay ahayd duulaan kala saartay Furs iyo muslimiinta. Waxaa horkacaya muslimiinta Sacad bin Abi Waqaas. Tirada muslimiinta waxay ahaayeen 8,000, halka gaaladu ay gaareen 120,000. Dagaalkaas waxa uu qaatay 3 maalmood. Furusna waxaa gaaray jab weyn ilaa laga dilo ninkii ciidanka horkacayay. Muslimiinta waxaa laga dilay 1500, halka gaalada laga dilay 20,000. Duulaankii Waadi Laka, furashadii Spain iyo albaabkii ay dacwadu ka gashay Yurub. Duulaankan waxa uu aasaas u ahaa dowladdii Andalus, dowlad ka talinaysa Spain iyo Burtuqiiska. Muddo 8 sano ayuu halkaas ka babanayay calamkii islaamka. Duulaankan waxa uu dhacay 28-kii Ramadaan 92 hijriya. Dagaalkan waxa uu dhex maray ciidamadii muslimiinta iyo qabaa'iladii Quud. Qabaa'ilkan waxaa horkacayay Ludariiq oo ahaa madaxdooda, halka muslimiinta uu horkacayay Taariq binu Ziyaad. Muslimiinta waxay ahaayeen 12,000, halka gaaladu ahaayeen 40,000. Gaalada waa la jebiyey, hogaamiyahoodiina meel uu galayba waa la waayey. Duulaankii Bilaadu Shuhadaa, Ramadaan 114-tii hijiriyada, ciidamadii muslimiinta iyo kuwii Faranja waxay isku qabteen Faransiiska meel u dhow Baariis. Muslimiinta waxaa horkacayay Cabdiraxmaan Alkaafiqiyi, halka gaalada uu hogaaminayey Shaaral Matral. Laakiin dagaalkaas waxa uu ku dhammaaday jab loo geystay ciidamadii muslimiinta. Sidoo kale waxaa la dilay hogaamiyihii muslimiinta Cabdiraxmaan Alkaafiqi, waxa uuna sabab u ahaa in uu joogsado duulaankii Yurub. Furashadii Camuuriya. Magaalada Camuuriya waxay dhacdaa dalka Turkiga. Dagaalkan waxaa sabab u ahaa gabadh muslimad ahayd, gabadh ay afduubteen ciidamadii Roma. Sidoo kale waxay qafaasheen dumar iyo carruur, raggiina way laayeen. Gabadhaas waxay qayladhaan u dirsatay Muctasim oo ahaa khaliifkii muslimiinta. Bishii Ramadaan 223 hijriya, Muctasim waxa uu furtay Camuuriya. Duulaankii Xiddiin waa duulaankii lagu jebiyey saliibiyiinta, waa duulaankii lagu xoreeyey Qudus. Dagaalkan waxa uu dhex maray Salaaxudiin Al Ayuubi iyo ciidamadii saliibiyiinta. Saliibiyiinta waxay Qudus haysteen 90 sano kadib waxaa ka xoreeyey Salaaxudiin. Duulaankii Xiddiin waxa uu dhacay bishii Ramadaan 584-tii hijriyada. Salaaxudiin waxa uu ka guulaystay gaaladii Bisandiyiinta, sidaas ayaa looga xoreeyey Qudus iyo Falastiin oo dhanba. Duulaankii Caynu Jaaluut, dagaal badbaadiye caalamkii islaamka, dagaal badbaadiye xaramaynka. Duulaankan waxa uu dhex maray Mangooliska iyo ciidamadii Mamaaliigta, waxaana horkacay muslimiinta Sayfudiin Qudus. Dagaalkan waxa uu dhacay bishii Ramadaan 658 hijriyada. Mangooliska waxay soo burburiyeen caasimadii islaamka ee Baqdaad, waxayna dileen khaliifkii muslimiinta Muctasim. Laakiin waxaa jilibka u aasay Sayfudiin Qudus, waxayna labada ciidan ku kulmeen Falastiin, gaar ahaan Caynu Jaaluut. Mangooliska waxaa gaaray jab weyn, jab sababay inay ka laabtaan dhulalkii islaamka. Guushaas oo ilaa maanta aan ka goyn quluubta muslimiinta. Dagaalkii Oktoobar ama dagaalkii xoraynta, 10-kii Ramadaan 1393-dii hijiriyada oo ku beegnayd 6-dii Oktoobar 1973-dii miilaadiyada, ciidamadii Carabta, gaar ahaan Suuriya iyo Masar, waxay dagaal ku qaadeen Israa'iil. Waxay burburiyeen awooddii Israa'iil. Ciidankii la dhihi jiray lama jabiyo ayay saacado kooban ku burburiyeen, waxayna ahayd maalin ay guul weyn kala soo laabteen ciidamadii Carbeed gumaystaha Israa'iil. Laakiin waa markii ay jirtay midnimo iyo damiir diineed. Fii amaanillah.